Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan ahayn siyaasadda maamulka Biden inay ridaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Hadalkiisa ayaa yimi maalin uun kadib markii madaxweyne Joe Biden uu sheegay mar uu khudbad ka jeedinaya Warsaw oo ah caasimadda dalka Poland in Putin uu sii hayn karayn xukunka dalka Ruushka. Waxay la tahay in madaxweynaha Aqalka Cad uu xalay ka hadlay in si fudud madaxweyne Putin aan awood loo siin karin inuu dagaal qaado ama uu ku gardaroodo Ukraine ama cid kale. Blinken ayaa sheegay, sidaan ognahay inaan dhahno isbeddel istiraatiijiyadeed oo nidaamka Ruushka ku salaysan. Intii lagu guda jiray hadalkiisa, Joe Biden wuxuu sidoo kale ku dhawaaqay in difaaca reer galbeedka ee Ukraine ee ka soo horjeeda duulaanka Ruushka ay muhiim tahay ilaalinta dimuqraadiyadda adduunka oo ka dhan ah jiilka soo socda. Ma aha wax ka yar caqabad toos ah nidaamka caalamiga ee ku salaysan qaanuunka ee la aasaasay ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanku, wuxuu yidhi gardarrada Ruushka looma dulqaadan karo. Laakiin waxay ahaayeen faallooyinkii Joe Biden ee ku saabsanaa Putin kuwa soo jiitay adduunka oo dhan. Afhayeen u hadlay dalka Ruushka ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters, taasi ma aha in Joe Biden uu go'aansado madaxweynaha xiga kan ee waxaa go'aansan kara dadka reer Russia. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u sheegay TV-ga Faransa 3, ma isticmaali doono ereyadan oo kale. Sabab ahaan waxaan sii wadnaa inaan wadahadal la yeelano madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Hadalkan madaxweynaha Maraykanka uu ka jeediyey caasimadda dalka Poland ee Warsaw ayaa yimid wax yar uun kadib markuu la kulmay madaxweynaha Poland iyo mas'uuliyiin kale oo Poland ah oo ay ka wada hadleen duulaanka Ruushka ku qaaday Ukraine, iyadoo Ruushku u muuqdo inuu weerarada militari Ukraine ka wareejiyey caasimadda dalka Ukraine ee Kiev una wareejiyey gobollada kale ee ku yaala daanta bariga. Joe Biden wuxuu taxay qaar badan oo ka mid ah cunaqabateennada dhaqaale ee curyaamiyey ee ay waddamada reer galbeedka ku soo rogeen Ruushka si ay uga jawaabaan duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Meeshana kamay saareen inay jawaab militari ka bixin doonaan haddii uu Ruushku isticmaalo hubka kiimikada. Ukraine iyo Ruushka ayaa lagu wadaa inay bilaabaan wareeg cusub oo wadahadal ah kuna dhisan nidaam xabad joojin ah. Wadahadalladan ayaa lagu qaban doonaa Turkiga. Ruushku wuxuu sheegay in wadahadalladan qof ahaan ay bilaabi doonaan Salaasada. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.